Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah oo la yaab leh. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waa qiso cusub, waa qiso qoyan. Waxay dhacday muddo 3 bilood ka hor ah. Waxay ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan gobolka Tacus. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Axmed Rashiid Caabid. Axmed Rashiid Caabid da'diisu waxay ahayd 50 sano jir, halkaa ayuu ku noolaa. Sidaasay tahay, nin wuxuu ahaa caruur badan dhalay, laakiin caruurtiisa wiil ka mid ah waxa uu joogay boqortooyada Sacuudiga, halka ayuu ka shaqaynayay. Wiilkaas Saalix ayaa la dhahaa. Aabihiis bil walba lacag ayuu usoo diri jiray, mushahar ayuu usoo diri jiray, biilka qoyska ayuu usoo diri jiray. Saalix maadaama uu ka shaqeeyo dalka Sacuudiga, lacag badanna uu qaato, halka odaygan uu dhalay wiil kaloo Akram la dhaho, isaguna ka shaqeeya isla Yaman, laakiin mushahar saa u badan ma qaato, inkastoo shaqadiisa badanaa uu ku mashquulsan yahay. Odaygii Axmed Rashiid ahaa waa uu fakaray, maadaama wiilka Sacuudiga jooga uu lacaga tiro badan usoo dirayo, waxa uu is yiri, wiilkaaga bal dhul intaad u iibisid maad guri u dhistid. Wiilka Sacuudiga joogay ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi, i dhegayso maandhow, dhul ayaan rabaa inaan kuu gado, waxaana rabaa guri inaan kuu dhiso, marka lacag fiican waa inaad soo dirsataa. Markaa wiilkaa Sacuudiga jooga ee Saalix la dhaho, odayga aabihiisa aad buu ugu kalsoon yahay, aad buu u aaminsan yahay, waa uu jecel yahay. Waa yahay aabe, buu yidhi. Odayga aabihiisa ayuu lacag usoo dirayey, 2,000, 3,000 oo riyaal, 4,000 oo riyaal, wuxuu helaba odayga ayuu usoo dirayay. Markaa odaygii Axmed Rashiid ahaa waa uu soo tegay, dhul ayuu wiilka u iibiyey. Waxa uu bilaabay in uu guri u dhiso. Gurigii dhismihiisa inta lagu guda jiray lacago badan ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed wiilkiisa ayuu la hadlayey, dhismaha halkaas ayaa la marinayaa, halka ayaa la marinayaa, lacagta soo dir Saalixow. Saalix lacagta ayuu soo diraa, labo, saddex. Markii gurigii la dhammaystiray, guri laba biyaana ah oo dabaqa ayuu wiilkii Saalixa u dhisay. Markii uu gurigii dhammaystiray, gurigii de wuxuu u baahan yahay qurxin, naashnaashid, nuurad in la mariyo, decoration qurux badan in loo sameeyo. Wiilkiisa ayuu la hadlay, wiilkayga Saalixow, agabkii dhismaha qaar baa maqan, sidoo kale gurigu wuxuu u baahan yahay in la naashnaasho, la qurxiyo, marka lacagta soo dir wiilyahow. Waayahay Saalix ayaa yidhi. Aabihiis ayuu lacag soo dirayey si uu guriga u dhammaystiro. Odayga guriga wuu qurqurxiyey, inkastoo xoobaa dhismaha qalabka iyo alaabahaas ay ka dhinaayeen. Sidaas ay tahay, odaygu guriga si fiican ayuu u dhisay, halka wiilkiisa Akram uu ogaa aabbihiis inuu gurigaas ku mashquulsan yahay. Aabbihiis ayuu faraha uga qaaday, sababtoo isagu ma awoodin inuu caawiyo, waayo Akram shaqooyin badan ayuu hayay, tiisa ayaa haysatay, shaqadiisa ayaa ka tiro badneed. Marka odayga uunbuu faraha uga qaaday. Odaygii ayaa dhisay gurigii, qurxiyey. Markaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday, wiilkii Saalixa maadaamuu ogyahay aabbihiis guri inuu dhisayo oo aabbihiis isaga dartii u rafaadayo, waxa uu bilaabay inuu aabbihii lacag ugu soo diro bangiga gaaraysa 15,000 oo riyaal ah. Lacagtaasi doolar ahaan waxay ku dhowdahay lacag 4,000 oo doolar gaaraysa, haddayn wax yar ka dhineen. Markaa 15,000 oo riyaal markuu usoo diray, odayga aabbihiisa ayuu soo wacay. Assalaamu calaykum aabe. Wacalaykum assalaam ayuu Axmed Rashiid ku yidhi. Waxa uu yidhi, lacag aabe waxaan kuu soo dhigay bangiga 15,000 oo riyaal gaaraysa. Marka agabkii iyo qalabkii guriga la gelinayey, sida ilbaabadii iyo daaqadihii, waxyaalihii dhismaha ka dhinnaa ku dhammaystiro, adeer Qaasim ka soo qaado. Waayahay ayuu yidhi wiilkaygii. Odaygii Axmed Rashiid ahaa waa uu soo tegey. Siduu u socday bangiga ayuu yimi. Markuu bangiga yimi, lacagtii 15,000 ee riyaal aheyd ayuu weydiistay, waa la siiyey lacagtii. Lacagtii markaa akoon kuma shuban, akoon kuma wareejin, sidoo kale bangi kale kuma wareejin, ee lacagtii waxa uu sameeyey jeebkiisa ayuu kusoo qaatay. Jeebkiisa ayuu 15,000 oo riyaal soo gashtay. Kadibna dhinacyada ayuu iska egeegay, bal inay cid daba joogto, bal inay cid eegayso. Markuu arkay inaysan cidna eegeen, cidnana ay daba joogin, waa uu soo tegay Axmed Rashiid. Siduu u socday waxa uu yimi meesha adeer Qaasim ee qalabka dhismaha lagu gado. Meesha adeer Qaasim waa meel caan ah, qalabka dhismaha, alaabta dhismaha lagu gada ee guryaha.
Marka uu meeshaa tegay waxa uu yidhi, Qaasimow idhegayso, waxaan rabaa alaabta dhismaha ee iga dhineed inaan iibiyo, ee meeqa wey alaabta isku duuduubo? Waxa uu yidhi alaabta qiimaheedu waxa uu gaarayaa 10,000 oo riyaal. Waxa uu yidhi hadday saas tahay 5,000 oo riyaal oo horumarisa ayaan kusii siinayaa, 5,000 oo kalena gadaal ayaan kaa siinayaa, ee alaabta ha la iisoo raro, xaafadda ha la ii keeno. Marka adeer Qaasim ayaa yidhi alaabtaas waxaa dhici karta hal maalin ama 2 maalin kadib inay kusoo gaarto. Waayahay buu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan ha la isoo gaarsiiyo. Waayahay baa la yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu soo gaarsiinayaa. Marka Axmed Rashiid meeshii dhismaha ayuu kasoo tegay. Sidaasay tahay Axmed Rashiid 5,000 ayuu meeshii dhismaha ku bixiyey. Waxaa markaa usoo hartay 10,000 oo riyaal. Jeebka ayuu ku wataa, weli akoon kuma shubin, weli meel kale uma xawilin. Isaga oo socda ayuu waxa uu soo aaday gurigii. Markii uu gurigiisa yimi, qoyskiisa waqti la qaatay. Ninkani markaa caadi ahaan waxa uu leeyahay markii uu qadeeyey kadib ayuu wuxuu aadi jiray gurigii uu dhisayey ee wiilkiisa Saalix u dhisayey. Gurigaas ayuu iska joogi jiray. Waxa uu ka imaan jiray galabtii markay tahay 5ta galabnimo. Inta kale oo dhan halka ayuu iskaga nasan jiray oo joogi jiray. Markaa waxaa dhacday maalintaas markuu Axmed Rashiid qadeeyey, uu iska nastay, cabaar xaafadiisii joogay ayuu ka baxay sida caadada u ahayd. Waxa uu aaday dhismihii uu dhisayey, halkay qoyskiisa rajaynayeen markay saacaddu noqoto 5ta galabnimo inuu xaafadda dib ugu soo noqdo. Laakiin ninkii Axmed Rashiid ahaa xaafaddii ayuu dib ugu soo noqon waayey. Kaale sheeg meeluu ka dhacay. Qoyskii way iska sugeen, waxay isdhaheen ilaa habeenkii ayuu iska imaanayaa, meelaha ayaa dhici karta inuu soo marmaro odaygu, ha la iska sugo. Laakiin habeenkii markii la gaaray haddana odaygii waa imaan waayey. Markuu imaan waayey waa la walwalay. Waxaa la yidhi odayga Axmed Rashiid ahaa xilligan ma imaane, maxaa ku dhacay? Carruurtiisa ayaa ka walwalay, xaaskiisa ayaa ka walwashay, wiilkiisa Akram ayaa ka walwalay. Markaa wuxuu bilaabay Akram inuu waco aabbihiis. Aabbihiis markuu wacay wuxuu arkay aabbihiis lambarkiisu inuu xiran yahay. Aad buu markaa u baqay. Wuxuu is yidhi malaha aabbaha wuxuun ayaa ku dhacday. Haddana wuu ku ceshay teleefonkiisii, mise ma qabanayo. Akram isagoo naxsan ayuu wuxuu wacay walaalkiisa ku maqnaa dalka Sacuudiga ee Saalix. Waxa uu sheegay aabbihii in la la'yahay. Saalix markaa wuxuu bilaabay inuu walwalo. Sidee ayuu yidhi, sidee tani ku dhici kartaa? Aabe saaka ayaan isla hadlaynay, lacag waxaan usoo diray 15,000 oo riyaal ah, bangiga ayuu ka soo qaatay. Ma bangiga ayuu ka soo qaatay? Haa. Markaa Akram waxa uu yidhi xilligan bangi lama aadi karo, waa xilli habeen ah, bangigu wuu xiran yahay, subaxi inaan weydiino mooyaane hadda waa inaan meelaha kale ka raadinaa. Akram iyo walaalihii way isa soo raaceen si ay u raadiyaan aabbahood. Meel kasta ayay tageen, dariska ayay weydiiyeen, dadkii oo dhan waxay ugu jawaabeen aabbihiin ma arag. Odayga si kastay habeenka u baareen way waayeen. Markaa waxay isdhaheen waxba se habeenkaa baarine, bal subaxdii baara. Markay daaleen guriga ayay dib iskaga soo noqdeen, way seexdeen. Markii subaxi la gaaray way soo tageen, waxay yimaadeen bangigii. Bangigii markay yimaadeen waxay weydiiyeen inuu lacag ka qaatay Axmed Rashiid Caabid. Waxa uu bangigii sheegay haa, lacag 15,000 oo riyaala buu naga qaatay, shalaytoo buu naga tegey, jeebka ayuuna ku qaatay iyadoo kaash ah. Markaa waa uu yaabay Akram, xaggee ayuu aabba aaday? Hadduu lacagtaa qaatay shalay guriga ayuu yimi, guriga markuu ka baxay casarkii xaggee ayuu aadi karaa? Akram oo yaaban ayaa waxaa soo wacay walaalkiisa dalka Sacuudiga jooga ee Saalix. Waxa uu ku yidhi walaal Akram, aabbe ma hesheen? Akram ayaa ugu jawaabay may, ma helin, keliya hadda waa inaan xarunta booliska tagnaa. Markaa Saalix ayaa yidhi arrin baa soo xasuustay, shalay aabe wuxuu igu yidhi waxaan tegayaa xarunta dhismaha, halka ayaan waxaan ka iibinayaa agabka guryaha lagu dhiso sida ilbaabada iyo daaqadaha iyo meesha iibisa ee adeer Qaasim, halkaas ayuu tagee, bal halkaa weydii. Waayahay ayuu yidhi Akram. Markaa Akram waa uu soo tegey meesha xarunta dhismaha alaab qalabka dhismaha lagu gadayey ayuu yimi. Markuu meeshaa yimi adeer Qaasim buu wuxuu ku yidhi adeer Qaasim, aabe ma aragtay? Shalay adiga ayuu kuu yimi ayaan maqlay. Adeer Qaasim ayaa wuxuu ugu jawaabay haa, aabbaha wuu u yimi shalay, lacag 5,000 oo riyaala ayuu isiiyey, qalab ayuu iga dalbaday dhismaha guriga ka mid ah. Markaa qalabka waxaan ku idhi waxa uu soo gaarayaa 2 cisho kadib, yacni 2 beri kadib buu soo gaarayaa. Marka qalabkaas 10,000 ayay lacagtiisu ahayd, 5,000 ayuu ii horumariyey, kadibna wuu iga tegay. Ee aabbaha maxaa ku dhacay? Markaa Akram baa ku yidhi aabbahii waa la la'yahay. Adeer Qaasim baa ku yidhi waxaa dhici karta dhismihii guriga uu dhisayey in uu jiro, bal halkaa ka raadi, Aabbaha. Markaa Akram wuxuu soo xasuustay inuu aabbihiis walaalkii Saalix guri u dhisayey. Markii de arrimaha dhismaha loo sheegay, markaas isagoo walaalihiis la socdaan buu yidhi, aabbaheen guri ayuu dhisayey, guriguu dhisayey ayaan kasoo raadinaynaa. Gurigaasna waxa uu ku yaalaa meesha Madaarul Qadiim la dhaho, halka ayuu ku yaallaaye, ina soo bixiya. Way soo tageen, sida u socdeen gurigii uu aabbahood dhisayey ayay yimaadeen. Markay gurigii yimaadeen, waxay arkeen guriga guri aada u qurux badan oo dabaqa oo laba biyaana ah inuu yahay. Wayba yaabeen carruurtiisii, waxay dhaheen, aabbaheen malaha maalimahan oo dhan wuxuu ku mashquulsanaa dhisidda gurigan, bal eega gurigan siduu u weyn yahay, waa guri weyn oo dabaqa oo laba biyaana ah. Akram ayaa yidhi, aabbaheen gurigan walaalkeen Saalix ayuu u dhisee, ina soo bixiya bal guriga aan garaacne, waxaa dhici karta gudihiisa inuu ku jiro isaga uu hurdaba. Markaa waxay bilaabeen guriga dabaqa ilbaabkiisa hore inay garaacaan. Ilbaabkii markay garaaceen garaaceen, waa laga fur waayey. Haddana way garaacaan, waa laga fur waayey. Ayagoo meeshii taagan oo yaaban ayaa mid ka mid ah dadka dariska uu soo agmaray. Waxa uu ku yidhi, haye, maxaa gurigan u garaacaysaan? Markaas ayay waxay ku dhaheen, annaga aabbaheen ayaa halakan yimaada badanaa, marka isaga ayaan raadinaynay. Waxa uu yidhi, idinka ma Axmed Rashiid baa ina dhalay? Haa, Axmed Rashiid baana dhalay. Adiga ma taqaanaa? Haa, si fiican baan u aqaanaa, gurigan ayuu yimaadaa badanaa 5ta galabnimo, isagoo bannaanka fadhiya ayaan arki jiray. Waayahay bay dhaheen, Axmed Rashiid ayaan raadinaynay, laakiin ilbaabka waan garaacnay, waan laga furi waayey. Markaa ninkii baa yidhi, hadday saas tahay waxaad samaysaan, guriga intaad u dhacdaan bal gudaha aabbihiin ka raadiya. Akram baa yidhi, taas waa fikrad fiican, sababtoo aabbaheen cudurka macaanka ama sokorowga ayuu qabo, waxaa dhici karta guriga gudihiisa intuu galay is yiri seexo inay sokortiisa hoos u dhacday, sidaa darteedna miirku uga tegay ama guriga gudihiisa uu ku dhintay, bale guriga inoo daadiya aan u dhacnay. Guriga ayay u dhaceen, gudaha ayay u galeen. Markay gudaha u galeen, guriga gudaha aad buu ugu qurux badan yahay, aad buu usoo jiitay gurigu siduu u qurux badan yahay. Carruurta odaygan Axmed Rashiidaa dhalay. Markay gurigii galeen oo si kasta u baareen, meel kastoo guriga ka mid ahaa, qaybtii sare iyo qaybta hooseba ay faaqeen, waxba way ka waayeen. Markay waxba waayeen, Akram baa yidhi, sidaa hadday tahay arrinkan waa inaan booliska la wadaagnaa, si kale ma leh. Aabbaheen haddii ilaa inta waqtigana la'yahay, taleefankiisana uu xiran yahay, guriganna uu joogin, cid kalena meel kale aysan ku ogeyn, arrinkan waa inaan booliska la wadaagnaa. Markaa way soo tageen, waxay soo aadeen xarunta booliska. Markay xarunta booliska yimaadeen, waxay u sheegeen inay aabbahood la'yihiin ilaa shalayto, si kastay u baareen, meel kastay ka baareen, aabbahood ay ka waayeen, lambarka aabbahoodna uu xiran yahay, sidaa darteedna ay rabaan in aabbahood loo soo raadiyo oo loo soo helo. Markay arrinkaa gudbiyeen, yacni dacwad waayitaana markay booliska u gudbiyeen Akram iyo walaalihiis, markaa meesha waxaa joogay taliya dambibaare ah oo aad u caqli badan, kiisas noocan oo kale ah horey u xaliyey, dad la soo dilay xataa kiisaskooda xaliyey iyo dad la waayeyba. Markaa taliyihii dambibaaraha ayaa yidhi, kiisakan hadday saas tahay aniga ayaa la wareegaya, aniga ayaana baaraya aabihiin. Waayahayay ku dhaheen. Markaa dambibaarihii ciidan ayuu soo kaxaystay, waa uu soo baxay, ayaguna way soo raaceen. Sida u socdeen, dambaarihii waxa uu bilaabay in uu yimaado horta bangigii. Bangigii markuu yimi uu wareystay, waxaa loo sheegay dee odagu lacagta inuu qaato oo meesha ka baxay. Haddana meeshii dhismaha ee Adeer Qaasim ayuu yimi. Adeer Qaasimna sidii hore uu Akram ku yidhi ayuu ku yidhi. Markaa waa uu soo tegay taliyihii isagoo fakaraya. Waxa uu yidhi, goormo ayaa aabihii noogu wardamaysay? Waxay ku dhaheen, waxaa noogu wardamaysay xilligii duhurkii markuu qadeeyey kadib ayaa noogu wardamaysay aabaheen, markaas ayuu guriga ka soo baxay. Markaa taliyihii dembi baaraha ahaa waa uu soo tegey, siduu u socday waxa uu yimi meeshii uu guriga ka dhisayey ninkii ahaa Axmed Rashiid. Markuu halkaa yimi, waxa uu bilaabay dadkii dariska inuu wareysto. Islaan guriga u dhoweyd ayuu u tegey. Waxa uu yidhi, Axmed Rashiid ninka la dhaho goormo ayaa aragtidiisa kugu dambeysay? Shalayto ayaa la waayey. Islaanta ayaa ku jawaabtay, aniga shalayto waaba maqnaaba, shalay markii la weynayay Axmed Rashiid maba jooginba eriyadan, waan ka maqnaayo meel kale ayaan joogay. Waayahay buu dambaarihii yidhi. Waa uu ka soo tegey, islaan kale ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, Axmed Rashiid ma aragtay? Islaanta kalena waa dariskiisa. Goormo ayaa aragtiisa kugu dambeysay? Islaantii baa fakartay oo tiri, Axmed Rashiid shalayto markay saacaddu ahayd 10-kii bar galabnimo ayuu halkan marayay oo waxa uu gelayay gurigiisa dhismaha ah. Ma hubtaa? Haa, waan hubaabay tiri, halkaa uunba ka arkee, laakiin waxa aniga iga warbixin iga xogaal ogsan ninka tukaanlaha ah ee tukaanlaha u tag dembibaare. Dembibaarihii baa soo tegey, tukaanlihii buu u yimi. Markaa tukaanlihii buu ku yidhi, ninka Axmed Rashiid la dhaho gurigan dabaqaa dhisaya maad garanaysaa?
Dukaanlihii ayaa yidhi, haa, Axmed Rashiid waan aqaanaa, aad baan u aqaanaa, galabta xaggaasuu fadhiistaa, gurigan ayuu dhisayey, muddo dheer ayuu gurigan dhisayey, ku rafaadayey, waqti uu ku bixiyey, ninkaas si fiican baan u aqaanaa. Waaye Axmed Rashiid ninka la dhaho shalay goormaa kugu dambeysay? Waxa uu yidhi, Axmed Rashiid shalay ma arag, laakiin Axmed Rashiid dee guriga wuu yimaadaa, ee maad weydiisaan waardiyihiisa. Markaa dambibaari baa yidhi, oo gurigan dabaqa ma waardiye ayuu leeyahay? Haa, waardiye ayuu leeyahay, waardiyahaas wuu u yimaadaa, sigaarka, roodhiga, waxyaalo u baahdo ayuu iga gataa. Dambibaarihii baa yidhi, waayahay, goorma ayaa kugu dambaysay ninka waardiyaha ah inuu wax kaa iibsado? Dukaanlii ayaa wuxuu ku jawaabay, waxaa igu dambaysay shalay galab markay 10:40 meelaha galabnimo ahayd ayaa igu dambaysay. Markaa dambibaarihi waxaa usoo baxday fikir ah, islaanta waxay tihi 10:30 galabnimo ayaa iigu dambaysay Axmed Rashiid inaan arko, sidaas darteed ninka dukaanlahan wuxuu yidhi 10:40. Marka wakhtigaas waardiyuhu wuu joogay. Markaa guriga ayaa la galay, waardiyihii ayaa laga baaray, dee waardiyuhu guriga maba joogaba. Dukaanlihii ayay kusoo noqdeen booliskii. Markaa ayay waxay ku dhaheen dukaanlihii, ma haysaa wax caddayn ah ninkaa wejigiisa muujinaya aan ku dabagalno isaga, aan ku tixraacno? Dukaanlihii ayaa yidhi, haa, waan hayaa, sababtoo ah dukaankayga CC camera ayaa igu xiran, CC camerada ayaad ka eegi kartaan. Waayahay ayay dhaheen, CC camerada na tus. CC cameradii ayuu u furay, kombiyuutarka ayuu geeyey. Waxa uu yidhi, muuqaaladii ay CC camerada duubtay shalay waa kuwan. Muuqaaladii ayaa la furay, waxaa la arkay ninkii waardiyaha ahaa oo roodhiyo shaaxya gadanaya, sigaariyo meesha dukaanka ka gadanaya. Sidaas ay tahayna ninkan markuu dukaanka ka baxay toos uma gelin guriga, siduu u socday waxa uu la istaagay nin mootoolo ah. Mootadaasi waa mooto ay dadku raacaan, qofku markuu u baahdo xaafado qaar fogfog inuu tago, mootada ayuu fuulayaa, lacag yar ayuu siinayaa, markaa qofkaasi xaafadaha uu rabo ayay geynaysaa. Mootadaas ayuu la istaagay ninkii waardiyaha ahaa. Markuu mootada la istaagay, ninkii mootada watay ayuu la hadlay, kadibna ninkii mootada watay alaab yar ayuu u dhiibay, isaguna lacag ayuu siiyey. Kadibna wuu kasoo dhaqaaqay, guriga ayuu galay dabaqa ahaa uu dhisayay odayga Axmed Rashiid ahaa ee la la'yahay. Markay boolisku arrinkaa arkeen si fiican usoo dhoweeyeen ninka mootolaha, markii hore waxay islahaayeen waa uu raacaya, laakiin markay arkeen alaab yar inuu ka qaadanayo, markaa waxay isweydiiyeen, talow alaabtuu ka qaadanayo mootolaha maxay tahay? Ujeeddadu alaabta uga qaadanayo, lacagtana u siinayo, gurigana u gelayo maxay tahay? Ujeeddada ayuu isweydiiyey dembibaarihii. Markaas ayaa dukaanlihii yidhi, ninkaa mootoolaha ah aniga waan aqaanaa. Dembibaarihii baaba farxay oo yidhi, waayahaye, ninkaasi waa kuma, ii sheeg. Waxa uu yidhi, ninkaa Mukhtaar ayaa la dhahaa, si fiican ayaan u aqaanaa, badanaa waxaa laga helaa meesha la dhaho Tajmaacu Takaasi, halkaas ay takaasuushu isugu tagto ayaa laga helaa, halkaas ayaad ka helaysaan haddii aad raadisaan. Markuu dembibaarihii arrinkaa u sheegay ninka dukaanlaha, dembibaarihii isagay ciidamadii booliska watay way isoo tageen, meeshii Tajmaacu Tagaasi ahayd ayay tageen. Markii ay meeshaa tageen, ninkii Mukhtaar ahaa oo jooga ayay meesha ku arkeen, rabana inuu dad qaado, wakhtigaasna mootadiisa wataa. Waa la qabtay. Waxaa lagu yidhi, haaye Mukhtaar, ma taqaanaa ninka waardiyaha ah ee xaafadda ka shaqeeya? Waxa uu yidhi, aniga dad badan ayaan qaadnaa, waardiye keliya maxaa ka garanaya? Waxaa la yidhi, ninka Nucmaan la dhaho, sababtaa ninka waardiyaha Nucmaan baa la dhahaa, Nucmaan ninka la dhaho oo waardiyaha ah ee waardiyaha ka ah dabaqa hadda cusub oo laga dhisay meesha la dhaho Madaarul Qadiim, ninkaas shalayta waad isla joogteen, waadna taqaanaaye, ninkaa noo sheeg. Markaa wuxuu yidhi Mukhtaar, aniga saa wax uma xasuusto, laakiin dee maadaama nin mootoolo ahay dadka qaada, waxaa dhici karta ninkaa inaan qaaday oo aan meel kala geeyey. Markaa dambi baarihi ayaa ku yidhi, may may may, taasi macquul maahan, sababtoo adigii ninkaa waad isla istaagteen, wax ayaad u dhiibtay, lacag ayuu ku siiyey, waa maxay walaxda aad ninkaa u dhiibtay, noo sheeg. Ninkii waxa uu yidhi, lacag uunbuu isiiyey, anige walaxaan u dhiibay ma jiro. Masaasa? Haa. Way soo qabteen. Kadib ninkii Mukhtaar ahaa waxaa la geeyey xarunta booliska, waxayna bilaabeen inay garaacaan si uu dembigiisa u qirto. Ninkii Mukhtaar ah markii la garaacay ayuu yidhi, aniga ayaa wax walba sheegayay, garaacista iga daaya. Waayahee, ninkaa maxaad siisay baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi, ninkaasi lacag ayuu siiyey. Waxa uu yidhi, waxaad ii soo iibisaa dawada markuu qofku cuno ama kiimikada qofku markuu cuno hurdadu ay qabanayso, ii soo iibi buu igu yidhi. Marka aniga lacagta ayaan ka qaaday, dawadii ayaan usoo iibiyey, waan u keenay, intaas uun baan u qabtay. Ma hubtaa baa layidhi. Haa, waan hubaa, waxaas waxba kama jiraan baa layidhi. Waxa la bilaabay in lasii garaaco. Waxa uu yidhi, mid kale ayaan ogahay. Waaya, sheeg baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi, ninkaasi waxaa jira laba kaloo mootoolo ah sida anigoo kale ah.
In uu isagu saaxiib la yahay labadaasi, saaxiibo qaaliyo isku dhow ay yihiin, waxyaalo u baahdana iyaga uu u dirsado. Marka waxaa dhici karta labada inaa warbixin aad kasii ogaataan isaga ku saabsan iyo meesha uu joogo. Marka labadaa waxaa la dhahaa midna Xuseen, midna Saalix ayaa la dhahaa. Labadaa ka waraysta ee aniga hadda ma garanayo meesha uu joogo, waxaad iigu garaacaysaana waa khalad. Waxay dhaheen waayahay. Markaa way soo tageen labadii. Waxaa la raadiyey mootolayaasha ahaa ee Xuseen iyo Saalix, iyagoo mooto iska wato dad qaadqaadaya ayaa lasoo qabtay. Waxaa la keenay xarunta booliska. Waxaa la yidhi, haye, ninka Nucmaan la dhaho oo xaafadda Madaarul Qadiim la dhaho halka waardiyaha ka ah, idinka ayaa garab siiyey soo ma aha? Idinka ayaa caawiyey soo ma ahan? Sababtaa saaxiibadiin ayaan tihiin. Waxay dhaheen, may, annagu waxba ma samayn, ninkaas saaxiibo uun baa nahay, waan ognahay inuu waardiye yahay, laakiin dee wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Markaas waxay bilaabay in la garaaco. Markii la bilaabay in la garaaco labadii waxay dhaheen, wax walba annagaa sheegayna. Waayay, sidee wax u jiraan? Waxay dhaheen, ninkaasi shalayto ayuuna soo wacay markii casarka ahayd. Waxa uu yidhi, waxayna siinayaa lacag 1000 riyaal oo lacagta Sacuudiga ah, meen 1000 riyaal labadiina, ee waa inaad ii timaadaano hawl aad ila qabataan. Markaa ninkaasi hawl ayuu yidhi waa ila qabanaysaan, sababta laakiin 1000-ka riyaal nii siinaya waa maxay? Markaas ayay bilaabeen qisadii inay bilaabaan. Waxay dhaheen, ninka Nucmaan ah siduu noo sheegay, isaga oo meesha jooga ayaa waxa u yimi odayga la dhaho Axmed Rashiid. Markuu Axmed Rashiidka dabaqan dhisaya waardiyaha uga yahay, markuu u yimi Axmed Rashiid, qol ayuu galay. Waxa uu bilaabay lacagta uu watay inuu tiriyo. Markaa lacagta uu watay waxay gaaraysa lacag 10,000 oo riyaal ah. Markaa Nucmaan daaqadda ayuu ka arkay odaygan oo tirinaya lacag gaaraysa 10,000 oo riyaal. Ninkii Nucmaan ahaa maskaxdiisa ayaa isbedeshay. Waxa uu yidhi, odaygan 10,000 oo riyaal ayuu tirinayaa, adigana mushahar yar ayuu ku siiyaa aan dhammayn 400 oo riyaal ilaa 500 oo riyaal. Marka haddii aad lacagatan odaygan ka qaadid waad liibaanaysaaye, qorshe un waa inaad lacagta kaga qaadaa odaygan Axmed Rashiid ah. Markaa ninkii Nucmaan ahaa odayga Axmed Rashiid ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, adeer, maadaama daalantahay xilli casar aad timi, waxaan rabaa inaan shaax iyo balroodhi iyo wuxuun aan kuu keeno si aad uga casriyeysid, ee ka waran haddii aan caawana isla joogno, isla cashayno, haddana aan casriye kuu keeno? Waxa uu yidhi, waa si fiican, casariye inoo soo wada qaad, waan wada casariyeynaynaa. Haaye buu yidhi ninkii Nucmaan ahaa. Waa uu soo tegey, dukaanka ayuu yimi. Waxa uu ka soo qaaday shaax, sidoo kale roodhi ayuu ka soo qaaday. Markuu shaax iyo roodhi soo qaaday, waxa uu la hadlay ninkan Mukhtaar la dhaho. Waxa uu yidhi, dawada dadka ay ku hordoodaan ii keen. Dawadii ayuu Mukhtaar ka soo qaaday. Sidoo kale dukaanka wuxuu ka soo qaaday biyo. Markaa biyihii, shaax iyo roodhigii isagoo wada ayuu waxa uu u keenay odaygii Axmed Rashiid ahaa. Markuu Axmed Rashiid u keenay biyaha, waxa uu ugu soo daray dawadii lagu hurdoonayey. Markuu biyaha ugu soo daray dawadii ugu hurdoonayey, odaygu waxa uu bilaabay shaaxiyo roodhigii inuu isku cuno. Markuu shaaxiyo roodhigii isku cunay ayuu haddana biyihi cabay. Markuu biyihii cabay, odayga hurdo ayaa qabatay. Markaa waxa uu bilaabay inuu seexdo. Mararkii uu seexday, lacagtii 10,000 aheyd ayuu jeebkiisa kala soo baxay ninkii Nucmaan ahaa ee waardiyaha ahaa. Kadibna anigii saaxiibkay Saalix ayuuna soo waco. Wuxuu yidhi, waxaad igu timaadaan guriga Madaarul Qadiim ku yaala ee aan waardiyaha ka ahay, halka ayaa howl ka wada qabanaynaa, idinkana min 1000 riyaal ayaana siinaya oo lacagta Sacuudiga ah. Markaan anagu min 1000 riyaal maqalnay, dee waan faraxnay. Lacag intaa la eg hadaad gacanta ku dhigaysaan weliba hal maalin gudaheed, dee saaxiibkiin wuxuu u baahan yahay qabta ayaan isniri. Waan soo tagnay anigii saaxiibkii Saalix, guriga ayaan nimi. Marka aniga gudaha ayaan soo galay, waxaan arkay isagoo dul taagan oday jiifa oo hurda. Waxaan ku yidhi, odaygiina ma dhintay? Mayma dhimani, wuu nool yahay buu yidhi, keliya dawooyinka lagu hurdooda ayaan siiyey. Markaa lacag ayaan jeebkiisa kala soo baxay 10,000 oo riyaal gaaraysa. Lacagtaa 2,000 ayaana siinaya adigii Saalix, anigana xaggan waxaan rabaa inaad iga kaxaysaan aan iskaga tago. Markaas intuu fakaray ninkii Nucmaan ah baa wuxuu yidhi, ka waran haddii aan halkan ka tago, aan ka cararo, odaygan wuxuu ogaanayaa mar walba inaan aniga ahay qofka lacagtiisa ka xaday. Marka waxaa qasab ah odaygan inaan u dhammaystiro, aan dilo si aan lii ogaan. Marka wuxuu bilaabay intuu midi soo qaatay inuu odaygii 54 meelood midi ka geliyo. Markuu 54 meelood midida ka geliyey, waxuu yidhi, saaxiib, maxaad iga daawanaysaa? Ila qaad meydakan, meydakan waan aasaynaa si aan loo helin. Xaggee ayaan ku aasnaa ayaa ku idhi. Waxuu yidhi, waxaan ku aasaynaa qol halakana ah oo qolka kaydka ah ama qolka istoorka ah, qolka ayaan ku aasaynaa, meydkii la soo qaada. Markaa Axmed Rashiid meydkiisa ayaan soo qaadnay, Aniga iyo ninkii Nucmaan ahaa sidaan usoo wadnay qolka kaydka ayaan keennay. Markaan qolkii kaydka aan keennay, waxaan bilownay qolka kaydka gudihiisa inaan qodno. Sidaan u qodaynay u qodaynay, markii aan qoditaanka dhammaystirnay, yacni god 1 mitir iyo bar meesha aan ka qodnay, ayaan waxaan ku dhex ridnay Axmed Rashiid meydkiisii. Markaan Axmed Rashiid meydkiisa ku dhex ridnay, waxaan bilownay inaan ciiddii meesha aan kaga soo qodnay inaan ku duugno Axmed Rashiid, ku aasno. Markaan ciiddii ku daboolnay meeshii, waxaan saarnay roog meesha yaalla ayaan dusha ka saarnay si aan loo fahmin loona helin meydka. Kadibna ninkii Nucmaan ahaa iyo aniga iyo Saalix waxaan isa soo raacno, dee meesha ayaan ka soo cararnay. Arrinku markuu sida ahaa, dembaariguu yaabay. Waayahay buu yidhi, meesha aad ka soo cararteene ninkii Nucmaan ah xaggee ayaad geyseen, xaggee ayuu u baxsaday? Markaa Xuseen baa wuxuu yidhi, ninkii Nucmaan ah wuxuu aaday meel la dhaho Trab, meesha Trab la dhaho ayuu aaday, halka ayaad ka helaysaan. Markaa booliskii ninkii Nucmaan ah ayay baareen, sida u baarayeen, ugu dambeyn gacanta ayay kusoo dhigeen, way soo heleen. Markay gacanta kusoo dhigeen ayaa waxaa lagu yidhi ninka Xuseen ahaa, adiga kiiska qaybtee ku laheed, yacni dilakan qayb intee leeg ayaad ka qaadatay? Xuseen ayaa yidhi, aniga qayb yar ayaan ku leeyahay. Qaybtaas waxa weeye buu yidhi, waxaan caawiyey oo keliya ninkii Nucmaan ahaa, meydka uunbaa la qaaday, meesha kula aasay, kula daboolay, kula qariyey, laakiin aniga wax kale oo dembiya aan galay ma jirto, lama dilin, midi ma qaadan, kuma dhufan, anigu isaga uunbaa dilay. Saalix baa waxaa lagu yidhi, haye Saalixow, adiguna qayb intee leeg ayaad ka qaadatay? Saalix wuxuu yidhi, aniga gudaha ma gelin, bannaanka ayaan taagnaa, mootadayda ayaan bannaanka ku fadhiyey, dadka ayaan ka ilaalinayay, waxaan iska dhigayay qof wadaa qof rikaab ah, halka ayaan u taagnaa oo ku sugayey labadooda, Xuseen iyo ninka Nucmaan la dhaho. Markuu arrinku sida ahaa, boolisku way soo tageen, waxay yimaadeen gurigii. Markay gurigii yimaadeen, waxaa la bilaabay qolkii kaydkaa uu tilmaamay Xuseen in la qodo si halkaa looga soo saaro meydka Axmed Rashiid. Markii qolkaa kaydkaa la yimi, waxaa lagu arkay roog qolka kaydka ku fidsan. Saas ay tahay, roogga ayaa meesha laga qaaday. Waxaa la arkay meeshu inay dudunsan tahay, yacni aysan cagdhignayn sida qolalka kale. Kadibna ciidda ayaa meesha laga guray, waxaa laga helay meydka Axmed Rashiid. Xataa caruurtiisii way aqoonsan waayeen, sababta wejiga meel kasta ciid baa ka gashay, ciiddii iyo dhiiggii. Markaa dhiig maadaama uu lahaa, waa uu isku dhegay, ciiddii iyo dhiigga ayaa isku dhegtay. Odayga ayaa lasoo qaaday, waxaa loo geeyey dhakhtarka sharciga ee fingerprintka, ka ayaa baaritaan ku sameeyey. Waxa uu ogaaday 54 meelood in midi lagaga dhuftay, yacni si arxan darro ah odaygan loo dilay. Sidaasay tahay, ninkii waxaa loo soo laabtay Nucmaan ahaa. Waxaa la yidhi, odaygan maskiinka ah oo waardiyaha kaa dhiga oo shaqo ku siiyey, waa maxay sababtaad ku dishay? Nucmaan ayaa yidhi, odayga sababtaan ku dilay waxa weeye lacagta 10,000 oo riyaal, lacagtaa gaaraysa markaan ku arkay, aniga lacagta ayaa waxa iga galay hunguri, damaca lacagta iga galay dartii. Markii hore waxaan islahaa odayga dawada lagu hurdoodo uunsi, markuu hurdoodo kadib lacagtaa jeebkiisa kala baxo meesha iskaga tag. Laakiin waxaan ku fakeray haddii uu hadhowdii soo kaco, wuxuu ogaanayaa qofka lacagtiisa ka qaatay inaad adiga tahay. Sababtuna waxa weye, wuxuu dareemayaa cuntada inaad adigu siisay, cuntadan aad siisay darteedna uu ku hurdowday, hadhowdina uu booliska kuu sheegayo, adigana lagu baacsanayo ama lagu oryoonayo, kadibna lagu soo qabanayo, gacanta laguu dhigayo. Markaa fikirka aan qaatay ayaa maskaxdayda wuxuu ka dhaliyey inaan odaygan dilo, aan meydkiisa qariyo, kadibna meydkiisa aan la helayn, lacagtaasna anigu aan qaadanayo, aan ku baashaalayo. Kadibna dembi baarihii baa yidhi, bal fiir waxaad samaysay, hadda dembi weyn ayaa gacantaada la gashay, qof dhan ayaa dishay. Ciyaar maaha qof dhan inaad dishida, dilka qofna wax yacni dheeldheela maaha. Haddii aad markii hore lacagtaada intaad ka qaadatid iska tegi laheed, xataa haddii Axmed Rashiid uu kusoo dacweyn lahaa, markaasna lagu soo baari lahaa oo lagu soo qaban lahaa, waxaa lagugu xukumi lahaa waqti yar, sanad meelaha bilo ayaa lagugu xukumi lahaa, ilaan lacag keliya ayaa xaday. Laakiin hadda dil ayaad geysatay, dilkuna ma ahan wax fudud. Markaa arrinkii waxaa ogaaday wiilkii Sacuudiga ku maqnaa ee Saalix ahaa, aabbihiisna uu isagu guriga u dhisayey. Markuu arrinkaa maqlay aad ayuu uga murugooday waxaa ku dhacay aabbihiis. Sidoo kale carruurtii Yeman joogtay iyo xaaska Axmed Rashiidba aad bay uga murugoodeen waxaa ku dhacay Axmed Rashiid. Sidaasay tahay, ninkii Nucmaan ahaa iyo kuwii kala qayb qaatay kiisakan oo ku caawiyey inuu dilka geysto Nucmaan waa la soo qabtay dhammaantoodba, maxkamad ayaa lasoo saaray. Markii maxkamaddii lasoo saaray, ninkii Nucmaan ahaa ee odayga maskiinka Axmed Rashiid Caabid la dhehayey ku dilay lacag darteed, isaga waxaa lagu xukumay dil maadaama uu dil geystay. Kuwii kale oo arrinkan ku caawiyey, labadii kale Xuseen iyo Saalix, iyagana waxaa lagu xukumay min 10 sano oo xarig ah, maadaama ay dilkan garab ku siiyeen, ogaayeyna ninkan inuu dil geysanayo. Markaa ninkii Nucmaan ahaa ee waardiyaha ahaa Ee dilay ninkii waardiyaha u ahaa ee Axmed Rashiid, odaygii maskiinka ahaa, una dilay lacag darteed. Isagoo hadda xabsiga ayuu ku jiraa, waana dil suge, mar dhowna waa la dili doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan igula talin lahaa inaad iska ilaalisaan, aydan ku dhowaan, aydan ku fakarin qof islaama inaad dhiiggiisa daadisaan, ama hanti darteed ama wax kale dartiisba ha ahaadeen. Mar walba inaad isaga fogaatid dhiigga islaamka, sababtaa dhiigga islaamka wax ciyaara ama ahan, waa dembiyada ugu waaweyn oo Alle subxaana wa tacaala laga galo ayuu ka mid yahay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dambi baarista aheyd ee la yaabka lahayd ee ku saabsaneed ninkii maskiinka ahaa ee odayga ah ee Axmed Rashiid. Idinka ahaan aan su-aal ina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, isla halkaas igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garay oo la wadaag qisadan saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.